Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib sanad iyo bar in ka badan oo kasoo wareegtay doorashadii madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe dhowr mar laga hor istaagay inuu tago magaaladaasi. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa militariga, iyo sidoo kaleeto kuwa ah AMISOM ee Jabuuti iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ka hor inta uusan madaxweynaha Hirshabelle tegin Beledweyne ayaa waxaa inta badan la xiray wadooyinka dhex mara bartamaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagu arkayay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska Haramcad iyo kuwa Gorgor oo toddobaadyo ka hor la geeyay magaalada Beledweyne. Waxaana inta badan xirnaa qaar ka mid ah goobaha ganacsiga, waxbarashada ee ku yaala magaalada Beledweyne, iyadoona ciidamo fara badan oo sugaya amniga la dhigay wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif iyo weliba magaalada Beledweyne. Waxaana marar qaarkood jiray in dhinacyada kale qabanqaabo ama xiisada dagaal ay ka wadeen ciidamada la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan, kuwaas oo kasoo horjeeday in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne. Waxaana warar soo baxayay ay sheegayeen in madaafiic lagu weeraray garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Ha yeeshee waxaa warkaas beeniyey wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan hadda kusuganahay aniga iyo mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo laamaha kala duwan ama hay-adaha kala duwan haddii ahaan lahayd baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo saraakiisha. Waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee magaalada Beledweyne. Xaaladiisa way degan tahay. Waxaan sugaynaa oo si weyn oo si diiran aan usoo dhaweynaynaa goordhow hadduu Ilaahay yidhaahdo madaxweynaha dowladda Hirshabelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo soo gaarayo safar shaqo ku imaanayo magaalada Beledweyne. Garoonka ammaanka garoonka aad u sugan yahay, wax qalalaasa iyo wax dhibaata ma jiraan, xaaladana aad u degan tahay.
Tan iyo markii magaalada Jowhar lagu doortay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa diidmo kala hor yimid dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo saraakiil horkacayay Jenaraal Abuukar Xuud oo hogaaminayay markaasi ciidamada la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan, balse Jenaraal Xuud uu hadda ku sugay magaalada Muqdisho. Waxaana taasi ay keentay in dhowr jeer madaxweynaha Hirshabelle uu ka baaqdo safar uu ku tagi lahaa magaalada Beledweyne. Ha yeeshee maanta si ka muuqato awood ciidan lagu geeyay magaalada Beledweyne.